Halkaasaa lagu joojiyay, mana dhacaysay ku yidhahdeen. Ereygaasi ninkii sarif dee fasilanaya oo fasilan, ninkii kalena kolba meeshuu doono u kaxayn. Annaga odayaalbaa noo taliya, dhaqan baan leenahay. Dhaqankayagu maalintii waxay nagu yidhahdeen wixii fidnadu ka dhacday iyo waxaa diidanaydeen waan ka heshiinay, meel baana saarnay.
Maya, sidaan kuu fahna, ma waxaa leedahay annagaa u tagnay, annagaa Ciro u tagnay oo ku niri absolute xeerka laguma dhigi karo?
Tii bayna yimaadeen. Ciraba maaha, wasiirka arrimaha guduhu maalintii ciyaalku uu xidhay, adoo ciyaalka wada noo keen, haddaad keeni weydo kulama kulmaynaa lagu yidhi. Habeenkii ciyaalka ma keenay, subaxii ma la shiray, galabnimadiina ma baxay. Go'aan baa farta laga saaray, ama Cira ha ula tago ama cid kale ha ula tago.
Waxaan kuu sheeg horta hadalku waa kaa yar dhamaada.
Annaku go'aankayagiibuu ka fuliyey halkaa.
Su-aal baad weydiisay, annakudu looma baahna. Su-aal baad weydiisay, su-aashan kaaga jawaabo. Mayga waad haysanaysa, waan kugu soo celinaya. War ani dhul ma bixiyo, dhul bay leeyihiin, Ciisena ma odhan, ciddaasaa dhul kalena ma odhan. Waxaan taagan hoo qurahaati aniga dhul maxay idin hadduu maxay idin Samaroon leeyahay, ani kuma haysto. Waxbaan falanqaynaynaa. Su-aashu meesha taalla, buugga maxaa lagu diido qurahaataa meesha taalla. Annaku dhul kamaba sheekaynaynaba, dhul annaku kamaba sheekaynaynaba. Dhulka ciddale waa la yaqaanaa, Ilaahayna wuu yaqaana, ummadiisuna way taqaanaa. Dhul annaku ma bixino, TikTokna dhul laguma bixiyo, dhul TikTokna dhul lagama qaato. Dadku inay wax isku fahmaan baa fiican. Xukuumaddu markii hore iyadaa tidhi waad dhiganaysiin, meesha kugu sarreysa waa Ciro, isagaa yidhina, isagaa markii dambena diiday. Annaku waxaasoo dhan kamaba hadlaynaba. Su-aashu muxuu Ciro buugga u diiday? Dhul Saylac kan kale midnaba kamaba hadlayna, qolkana loogamaba hadlayaba. Buugga xukuumaddu maxay inugu diido quraatay doodu maraysa, wax kale maaha. Markaasi may gaagan hore u soco, raalli ahawna.
Adigaan su-aal kugu soo celinayaa: meel Cira uu ku yidhi shanta bishaad ku dhiganaysaan ama wasiir arrimo gudeed ku yidhi shanta bishaad ku dhiganaysaa xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday, maad haysaa?
Odayadu markay soo fadhiisteen baanu haynaa kiliibkay soo duubeen.
Odayga iska daa xukuumadda, anigu waan ku odhan karaa, odaygaygu odhan karaa waan diidnay, wuu diidi karaa. Eese meel xukuumaddu intay halkaa soo fadhiisatay ku tiri Ciisow arrinkaa hore wuu qaldamay, shanta bisha waad ku dhiganaysaan Saylac, haddii xataa wasiirka iska daa, afhayeen dowladda u hadlayaa hadduu ku dhawaaqay, dee taa dowladdaa ku qaldanoo iyo anagiyo dowladday noo ooli lahayd. Annagu si afkeeganu kama odhan. Shacabku markay weydiiyeen salaadiinteeda waxay ku yidhaahdeen wixii aad shirka u gasheen sheega. Waxba lama sheegayo, wixii fidnada keenay iyo wixii kale waan dhammaynay, wasiirkana waa isla qaadanay ku yidhaah. Afkayga anaguna kama sheegin. Siduu u soo roorayo wasiirku intuu Saylac yimid buu kaga dhawaaqay. Xukuumaddu hadday amarka bixinayso maxay u
Adigoo ayaa lagu weydiinayaa
Walaal wiil Ciisoo
dawada kuu dhameeya, dhegeyso,
balukaadi.
bal sug horta, wiil Ciisoo bal sug horta, bar hadalkaa soo dhamay.
ha kaaga baxee, dhegeyso. Eeg, wasiirku
Su-aal baad weydiisay, khudbad baad wadaa, su-aasha waan kaaga jawaabi lahaa.
ha ku dhameeye, dhegeysade.
Khudbadda iska wada dee markaa dadku markaasi ma garanaya hadalka soo barteen hadalka barta.
Wasiirku isagoo socda, ha dhegeyso, de ha dhegeyso hadalkan kuu dhameeye, waan ku sugayay. Wasiirku isagoo socda buu yimid, dee Saylacuu kaga dhawaaqay lama qabanayo yidhi. Adu waxaad ii sheegtaa meel uu wasiirku ku yidhi Ciisow shanta bishaad qabsanaysaan ama afhayeen dowladda. Intaa iga jawaab.
Anaa kuu jawaabaya de, anaa kuu jawaabaye, anaa kuu jawaabaye.
Waa su-aal wanaagsan. Maya, Maxamed Soomaaliya u kaadi.
Aye.
Horta Ciise u kaadi nini bal. Ciise horta wax Somaliland la yirahdo ma aaminsanaa, waa qodob. Waxa iyagu damcaanna way dhigtaan, waa qodobka labaad. Ciise Saylac ma degan yahay iyo ma degana, taas waa baab kale. Soomaalidu waa qabaa'il, nin waliba meeshuu degan yahay wuu yaqaanaa. Dhul hadda TikTok cidina kuma kala qaadato, cidina kuma kala qabsato. Haddaad adigu aaminsan tahay systemka buurta, horta Ciise ma aaminsana systemka buurta gebi ahaanba. Waxay u yaqaaniin reer Isaaq oo halkaa degan. Haddaa adigu u taqaanid Ciro iyo tiimkiisa inay dowlad yihiin iyo Saleebaangaal, waxay tiri saantay hankaa la isku dhaafay, dadkuba haybta guudsiman hoodii nasiib waxaa kula ranidid la horshaa. Haddaad adigu u taqaanid Ciro iyo reerkiisa yar Garxajis ee Soomaaliya hal degme ku lahayn, aad u taqaanid dowlad, dee Ciise horta umaba yaqaano waxaan aad hor wadid iyo calanka yara saddexda kalar leh. Ciise maba u yaqaano wax Somaliland la yirahdo, uma yaqaano. Horta waa isfahanka meesha yaallaa wuxuu yahay, Samaroon baa waxa u yaqaana Isaaq dowlad, Ciisena Isaaq wuxuu u yaqaanaa qabiil. Meesha iska fahmi laadiin horta deegaanka idinkoo wada degan waa taa. Horta deegaanka idinkoo wada degan waa taa. Horta deegaanka idinkoo wada degan waa taa. Maya, bal sugmay, dadka Soomaaliyeed baana dhegeysan, waxbaan rabaa inaan fahansiiyo. Inaadeer, Ciise waxay leeyihin ugaas. Xitaa dowladda Jabuuti iyagoo ah waxaa uga muhiimsan ugaaskooda. Ciise dhaqan aan Soomaalidu lahayn bay leeyihiin. Caaqilo iyo garaado iyo suldaamo iyo nabadoonno iyo boqorro la isu sameeyo ma lahan.
Waa reerka keliya Soomaaliya hal dhaqan leh. Ugaaskoodu hadduu yidhahdo Xamar baan tegayna, Xamar bay Ciise oo dhan tegayaan. Waxaan aad ka sheekeynaysaa calankan iyo waxbaa Somaliland iyo waxbaa odagayra Muuse Cabdalle meeshan degan iyo waxbaa Garxajiskan shalay Daaroodka ahaa ee maanta Isaaqa noqday iyo waxaan iyo inaadeer waxaan adigu u haysatid wax weyn. Isku nimankan isku han ma tiidin. Nimankani ma yaqaaniin Isaaq dowlad, waxay u yaqaaniin reer Sheekh Isaaq iyagu ay quudin jireen oo ay dowladdii SLMna ka celiyeen, iyaguna la dhisay. Meeshan iska fahmi laadiin Samaroon Ciise, waa inta fahmi laadiin wataa.
Dabadeed su'aalaan ku weydiinaya adiga shakhsiyaantaada. Shalay markay ganduhu yimaadeen odayaasha ugaaska la taliyey Sayl ay joogeen Hargeysa ee xukuumaddan ka sugaynaa waxlaayana madaxweynahan intaasoo cishood la kulmi la'ayn ay afkooga ka lahaayeen, miyay waalnaayeen mise Ciisahan TikToka ku jiraa waalan mise gandaha ugaaska la jooga Saylac fadhiya shandadaha lagu soo dhaweynaya xukuumadda intaasaan sugaynay maantay nala kulantay way noo ogolaadeen kuwa lihi markay waalan yihiin? Bal adiga iga jawaab. Maba aaminsanaad leedahay, haddana Hargeysa ugu yimaadeen oy leeyihiin xukuumaddan intaasoo dhan sugaynay maantay nala kulantay way noo ogolaatay yidhahdeen. Gandihii dhannaayad sheegaysa ugaaska la jooga bay ahayd. Sababtu maxay tahay markaa? Adu markeed UK adu aqligaaga miisaan midka marxad ku leedahay maba aaminsana. Gandihii ugaaska la talinaya 40kiina Hargeysay joogaanoo madaxweynahay ku leeyihin. Bal adiga ereygaa labadaa erey kala macnee, adaan ku weydiinaya ii macnee.
Iyagaa ka jawaabaya hadday gandahoodu Hargeysa joogaan, iyagaa noo sheegaya.
War waxaan ku weydiiyey.
Hawdii TV-ga ka dhagaysanayay, hawdii
Waryaa, waryaa,
Maya, iyaga
TV-ga ka dhagaysanaya
waryaa,
haddaan eeg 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 anigu sida
shanta bisha.
dhegeyso, dhegeyso.
eeg eeg anigu sida eeg anigu miir balukaadi Ciiso hadday ukaadi bil Ciiso kuu diraya fiiri inaad ukaadi Ciiso hadday gandihii Samaro, gandihii Ciise ama la taliyaashii ugaasku Hargeysa joogaan, walaal noo daara.
Horta dadkan aad noo tirinayso, waryaa, maya, waa joog bal.
Waxaad tirahdaa waa kuwan Hargeysay soo gaadheen, way ka dhex hadlayaan. Adduunkan waa global. Habartii meel ku dhuusta maanta waa lasoo sawiraa.
Oo miya mimka maan arag baad leedahay
Ma gandaha Ciisuhu meeshay joogaan kama tagaan. Hargeysayna iman, Muqdishoyna iman, Jabuuti baysan aadin.
odayaashii shanta Isaaqa ay reer Bini Axmed isku lahaayeen shandadaha la guddoonsiinaya Hargeysa joogaan maanta leedahay ma jiraan?
Waa gandayaal hadday yihiin daar waa loo baahan yahay daar noo daar.
Aan idin yar kala saaro UK. Gandaha ma aha dee, waa nimankii Ciisaha ee deegaanka deganaa Saylac weeyaan. Ganduhu soo kan Diridhaba jooga.
Gandaha iyo kala saar, ganduhu waa dowlad. Gandaha haddaa maqashid iyo ee garaad iyo asxaabta haddaa maqashid waa dowlad.
Laa ilaaha ila Allah.
Ganduhu iyagaa dowlada, dowlad kale u aadaysa xagee ku arag?
Niman gandayaasha Ciise Diridhaba soo kuwan jooga. Nimankan halka iska fahmi lahayn waxa weeyaan
Kii Hargeysa ka hadlayay kan iclaaminaya
Ma hadli karaa?
odayaashii deegaanka deganaa
maahee
Ma hadli karaa?
Iyagaa
ballantii baan ka sugaynaa
isxilqaamay
noo sheegaya haddaba
wasiirkan aanu hayn.
oo yidhi annagaa ma garanaysaa, maadaama anagu deegaanka degannahay,
Samaronow iyo buurka ii gala iyagaan
Waa bal dhegeyso, waa dhegeyso,
annaga halkaa dowladda la soo hadlayna.
iyagaan weydiinaynaa gandaha.
dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waryaa, waryaahe,
Warba gandihiini miyaa Hargeysa jooga?
maxaa geynaya? Waa wax walan ba.
Gandihiini miyaa Hargeysa jooga?
Maxaa geynaya dee? Ninkan baa su'aal weydiinaya. Anu waxaan ku yidhi, waraa, anakuma Samaroon baan weydiisanaynaa dhulka oo waan ku qabsanaynaa aan leenahay, mise Samaroon baa noo diidi kara? Horta waa su'aal. Mise Iidoor baa wax noo diidi karaya? Yaa wasiirkanaa sheegaysid maa naqaanaa halkuu joogaa iminka? Maa ogta wasiirku halkuu joogo iyo kii Samaroon halkay joogaan? Hadda Saylac baan kala soo hadlayaa. Halkay joogaan oo halkay ku xidhay? Ma adigaa kaalayoo sii daada? Bal adu haddaa Ilaahay nin kaa dhigay kaalayoo sii daayo.
Eeg, su'aashun ka jawaab, dagaal ma jire, su'aashun ka jawaab.
Wasiirka wasiirku waayo waa bal ukaadi, ukaadi de. Wasiirku aad noo sheegaysid waa ayade. Wasiirku waayo waa inayo ma naqaan anag. Wasiirku waayo yuu yahay? Ma Soomaaliba ma Iidoorba ciduu ka yahay de? Wasiirka maxaaba noo keenay anag? Ma naqaanaa. Adaa watay ma
Wasiirku waa wasiirkii Somaliland, xaggee jooga? Mise Ciise Ilac joogin?
maba wuu xidhan yahay, nin xidhan baa kuleeyahay, waa wuu joogaayo.
Yaa xidhay? Aqal baa nagu dumay.
Wallaahi wuu xidhan yahay.
Haye.
Kaalay siidaa kale ninka baqbaqda haya.
UK soo fari way iska nuursataa, cid walba waxa weydiisaa.
Kaalay dee, haye, Samaroon baa tahay, kaalayoo siidaa. Macal odagaagii baa xidhanay, kaalayoo siidaa.
Anuun Samaroon baan ahay, owner baan ahay, amarkaygaa socda, amarkaa wasiirku bixiye anaa bixiyey. Kii kuu diiday ee Saylac aad intaad oroday tidhi xertii waxaa jirta ciidamada Somaliland baa adoo afkaaga ha isku dilin. Shalay baad lahayd waxa nagu soo guurtay, waxa naga soo gaadhay maalintii Somaliland dalbaadegaysay.
Waryaa, adaa u shaqeeya deeg. Dhegeyso, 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 waar dhegeyso, adaa u shaqeeya, adaa ka qarafaysta, anna kuuma shaqeyno, mana naqaano.
Han dhameeye, isugu adiga dhameeye. Eeg, cayda iska daa, cayda iska daa, cayda iska daa.
Maya, may, run baa ku sheegaya, mana naqaano wasiirkana, ma naqaano odayaashan Samaroonna, ma naqaano.
Bes haye, shalay baad lahayd.
Kowdhe walaalkayow, waxaan ku yidhi
Eeg, UK hadalka qaybi.
qaybi maahina dee, adigu waxaan macquul ahayn baad nagula hadlaysaa.
War bal hedha hadalka kale
Bes haye,
Samaroon baa lay
hala
dhammayso,
Samaroon
Ciise Samaroon
dhammayso, waan ku sugayaaye.
meesha ma isagaa leh? Haye, Samaroon
Dhammayso, anaa ku sugaya. Markaa dhammayso isoo dhig.
Bal Soomaaliya wasiirkan aad leedahay wuu ii xidhan yahay iyo meeshuu kuugu xidhan yahay, bal dadka u sheeg.
Hay,
Wasiirka waa balandheeraad hadaa wasiir xidhanaysa.
Wallaahi wuu noo xidhan yaho, wuxuu Saylac dhexdeedu noogu xidhan yaho, wuxuu badda agteedu noogu xidhan yahay. Kaalay kaxeysa dee haddaba, bal waa kaaya hab 5 cishuu noola joogaaye, masaajiduu ku tukaduu waaye. Halkan buu odayaasha nahayaaye, odayaashii baa kuwa iska diiday, odayaashii Samaroon. Aw ma dadkan dukaanada kaleete may joogaan maanta? May joogaan Samaroon meesha? Baabuur Samaroon leeyahay muu soo galaa? Bal su-aasha iga jawaab, hal baabuur uu Samaroon leeyahay muu soo galaa?
Haddaba dhamayso yardhig, haddaba muudhka yar xajiso. Anu faan iyo fadhadhaq iyo faataabaq uma baahniye. Saylac waa Saylac. Shalay ninka jooga ee ilaa intaa dhex marayey ee maanta wasiir quraad ka sheekeynaysaa, imise wasiir baa la socdaa? Afar laba wasiir ku-xigeen iyo saddex wasiir baa la socda Samaroona oo dhulkooga ku daasheena maalin kasta halkaa salaada jimcaha ku tukanayo oo la wada arkayo. Meesha haddii indhaha faraha la iska gelinayo, la wax la wada sheeganayana waa la sheegan. Hasha geela cuntee cabaada. Ninka sababay in Saylac aad ku dhigan weydo eed oroday eed Hargeysa tagtee tidhi maanta waxa igaga dhacay maalintii dalbaadega ciidanka Somaliland baa la yidhi shanta bishaa lay soo qabtay, shantii bishana lagu yidhi no, waa ninka sababay, waa nin Samaroona, waa nin Gadabuursiya. Adeer arliyaa la ydhaa, dhulka ma kaftano. Anagu mid baan kuu sheegayaa, buuq iyo qayliyo wax iska daaya. Shanta bisha waxba kama hadhin. Maanta waa 15, waa 16ba maanta. Waxa ka hadhayba waa waxaan 21 cisho wax ka yar baa ka hadhay ama 20 cisho.
Eeg, war dhegeyso, waxaa la yidhi eeg,
Idhagaysa hadalkaa kuu dhameeya. Hadalka maxaa la soo boodaa? Yar sugdaan kuu dhignay nooxaan horta mu jilicsanti muxuu
Dee yar muurgal, waa runtiisa kuu dhigay, yar muurgal.
Eeg, anu waxaan ku leeyahay shantii bishuna berre imanaysaa, wax kow la yidhi ma dheeraanayso. Aniga iska daa Somalilantan had roorooraysee, ninka wax ka khuseeyaani waa aniga, ninka dhulka wax ka rabaana
Salaamu calaykum inaad roong salaam UK.
Calaykum asalaam madaxweyne, soo dhow.
waa aniga. Soomaad garan markaad timaado markaad timaado markaad timaado markaad timaado markaad timaado.
Ku soco, ku soco inaad anu markastoo kula jiraaye, kula jiraaye, kula jiraaye, kula jiraaye.
Waayo Ciise dowlad ma dhisan Samaroon Ciise ka daaya, Ciise waa landheer.
Waa saxayaan kaaga baxo qolkaadaa iskale intayda yara dhammaysto
Amaya waa ku dhegaysanaynaa awo, waa ku dhegaysanaa, dood way
UK in yaro
dirso.
furan tahay wallahi, dood way dhexdhexaad
in yaro wareeran baan kugu
Haa,
baan.
sii daayaa oo nimankii Ciise ay dhulka soo saareen.
ma fahantay? Markaan waxaan ku leeyahay shantii bishu waxba kama hadhin, shanta bisha waxba kama hadhin, berri bay noqonaysaa. Waa niyow ama xoog ama xiniyo ama xeelad ku kaalayo buuggaa haddaad dhigto xiniyaad leedahoo Saylac
Inama khadka yar culus talow. UK maalin maqlayn.
Waa ku maqlayaa libax liqo, waa kugu xijinayaa isu.
adaa ka taliya. May fahmaysaa?
Haa.
Saylac adaa ka taliyo, xiniyaad leedahay. Ninka Somaliland ka soo horeeyana waar Isaaq waxba yaan la xagxagan. Isaaqa xukuumad la isku darsaday wey. Go'aankana maalintii Booramaan ka sheegay kuri wixii way dhammaatay buu daba socdaa. Ama xoog ku soo gala ama xeelad ku gala ama dagaal ku gala, waa niyo waxba ha la hadhina. Ciisow wasiir baan xidhnay iyo sheeko raqiisoon inaga iibsamayn iyo Saylac cidima dhex joogta iyo waar afkiisuu kaaga sheegu kuuri markaan odayaashii la tashaday, markaan shacabkii la tashaday, markaan intaan soo maraya la tashaday, waxay igu kaliftay inaan go'aan kaa qaato.
war hadalka soo dhammeede, dhaqdhaqda naga daayo, soo gaabi hadalka, soo gaabi.
Soomaad garan? Halkeenoo adeer carabka weyn hay dhiginay xajiso. Anu waan ku sugayaa, dhegayso adeer, ha soo dhexgelile.
Hadalka soo gaabi baan ku idhi.
Ilaahay dhiragu kaa dhigay baatoli maali yirsu maxaa ku cunayaa guidku ku gaadhaya.
De ma aha, hadalka soo gaabi, badhadhadhadhaqan baad leedahay. War halkaa baa ku joojiyey dhe,
War
War Ciise
waa murtiya ku
kan anaa ka
u kaadi isdegay
hadalde.
hadlaya yirsug.
walaadha, waxaan ku wari dood ma yaqaane.
Waa bal ilaahay, waa bal yar aamo.
War bal maxamuud Ciise muur Soomaaliya muur daa soo kusiiya.
One minute baan kaaga baxaya, one minute baan kaaga baxay. Yirsug, adkayso. Halkeed garrafta laaysa? Anu waxaan ku leeyahay xiliyaha waar isku soo wada darsada oo halkaasaa nii fadhiyaaye, bal xeelad keena oo wal waxaad ku soo kordhinaysaan halkaa ka sheega.
Waa naga jooga ninkan hadalka uu diidayay. Hadalka ku
Waxbana cid ha caayina.
Ay waa mahadsantay, muur noo gal Soomaaliya u qaado libaax liqaa siina.
Anu hooyadaa wasku odhan maayo, hooyadaa wasku odhan maayo, aabbaa wasku odhan maayo.
Ma inaga daa cayd, waxba caliyo weeye cayd waxba ma sheegtay.
Dood yaroo dood yaroo kaa iibsamaysa la kaalay.
Haye, waa mahadsantahay.
hadalka ku waxa la tara ma fahmaynin.
Inaad haddaa soo gashay, bal muur gal gabaray.
Ay waxaan ku idhi horta awrka unbaa laba carab leh, Ciisana carab quluu leeyahay, ma garan?
Siidaa Soomaaliya.
Kolkaa odayga buurta gala ee labada carab leh dee annaka nima matelaba, iyo ciddii horgalkee annaka halkaa ka joogta ee kani dhaqanka ciyaaraha leeyahay horta nima matelo. Odayaashanu watana annaka nima matelaan, maba naqaanaba waxay yihiin dadkan, ma garan? Kaale carku qabsada oo xeelad keena ayuu ku yidhi. Xeelad keena ah, xeeladda horta xeeladii aan keennay gaadhiba meesha lama soo maro.
Oo jidku wuu kala xidhan yahay, wasiirku wuu xidhan yahay, odagaaga wuu xidhan yahay. Kolkaa ma soo sii dayn kartaa oo Borama ma keeni kartaa? Waa su-aasheedu, waa taa. Ku qabsada aduna amri maysidoo bisha 12aad shanteeda, bisha 12aad iyadoona gaadhin iyo Seylac Ciise midhan ay noqon doontaa. Haddana waxa jooga Ciisaa jooga. Aduu halkeed martay xalay? Xalay todan halkeed martay? Dadkii aqlada guryaha kirada galay halkeed mareen? Miyuu su-aali karaa? Waa maya. Ciddii Seylac joogtoon bay su-aali kartaa. Wasiirku halkuu joogaa? Beentaygu waa xaaraan. Curta Ciise been ma yaqaano, reerkani been bay yaqaanaanoo iidoorkaaba isla shushubtaan. Dowladdan ay wataan annagu aqoon ba uma lihin. Dowladdan ay wataan aqoon ba uma lihinba. Waa dowladeedii? Ma dowladdii Soomaaliya mise waa dowlad kale? Dowladdii Soomaaliya haa, aqoon baan u leenahay, waa dowladdii Soomaaliya, waan garanaynaa taa, waan qiraynaa. Laakiin tan ay reeraha yar samaysteen, hadduu isagu dee uu leerna isnuujiyo, anaa xidhay buu ku leeyahay. Awooduu ku xidhi karaa? Muxuu yahay isagu? Muxuu ka yahay? Isagii baa waddankiisii la haystaaye uuna soo sii dayn karayn. Kolkaa waxaa la yidhi, haddaad xaar cunaysidna fandhaal baa loo samaystaa, malaaqadii lagu cunayay ayaa loo samaystaa. Kowdhe, dadka haddaad una cableynaysid soo kaxee iyakana oo keen halkanoo haddii lagu qaban waayo waad arki baan ku idhi. Boorame haddaa waxaan hubaa meelaad tagtana ma jiro, meelaad tagtana ma jiro. Iminkaba waan kuu sheegayaa, haddaad edabtaada ugu dhoorsan weydo, waa wallaahi wabilaahi, waa hadalka beritoole lagu ugaasyadu ay hadlayaan, ganduhu hadlayo unbaa la sugayaa. Kolkay hadlaana oday qudhaana maamulo annaga sidaada 100 oday iyo iidoornama maamulo, jin iyo ibliis ciranama maamulo, wasiirkan sanka dheera noo xidhan nama maamulo, kaagaa la socdo nama maamulo. Wallaahi ku warsangeliya bannaan buu iska fadhiyaa. Horta ma hadalba de, waa nin muuba hadalba, waxbaba muu odhanba, waayo dalka maba garanayaba, waxba wuuna daawanayo. Kaalay oo qasab nagula kulma. Ma dad la qasbaanahay anagu? Ciisaane, ciisaano dad la qasbi karo horta manin. Dalkana annakaa ka talina, annakaa 19 ugaas ku asaasnay. Hal ugaasa ma lihid oo meesha maad keenin oo kumaad caleema saarin oo madaxa kagamaad xiirin. Kolkaa walaalkayow, iidoorkan damacoodhan ku wadwado aduunbu kulu goynayaa. Kolkaa haddaad meesha waan ku keenay, abtinimaan ku keenay, abtinimadiina haddaad garan weyday waad jiidhaysaa baan ku idhi. Baabuurtaadii halkan joogtay waaweyneedna waata ulanaysa, ma garan? Waa kuwa cabaadaye, Ciisiya maxay baa le, Samaroon ya maxay baa le. Ciise gaari kuma le meesha, Samaroon baa wadale. Jisku uu xidhan yahay, wax soo galaya ma jiro, wax ka baxaya ma jiro.
Oo Ciise maxaa jidka u xidhateen?
Dee awood baan u xidhannay, awood aan ku xidhannay may ku furi karayaan?
Su-aasha meesha taal waxa weeye, shanta bisha haddaad samayn weydo, haddaad dhigan weydo, maxaad samaynaysaa? Maxaad noqon? Maayi baad noqon? Ma waraabaad noqon?
Sidaan Ilaahay u hubo iyaan u hubaa, sidaan Ilaahay u garanaya ayaan u garanaya inaan ku qabsanayno.
Ha, waa mahadsantahay.
Adiguna aad guuraysaa.
Murigal marka Libaax liqo.
Halkaa minute.
UK waxay jiraan.
Ha, Axmed baa ku jira labadiina waa cadasheen, muri gala.
Been kuma sheegaya.
Bes, okay, waan sugayaa, dhamayso.
Ha, libax liqow sii daa, libax liqow sii daa.
Axmed iyo ninkaas ha dhamaystaan, soo noqonaya, waa caadi, dhib ma jiro, soo dhamayso Axmedow.
Libaaxow sii daa, libaaxow, libax mashquul ba. Axmedow sii daa, Axmed baan sii daa, libax mashquul ba.
Horta dhammaan waan salaamayaa boqorada qol kale iyo dhammaan asxaabta la joogto oo dhan.
Axmedow, arrintan sidaad u aragtay?
Kolley anu markaan hadlay waxaan u hadlaa si diblomaasi ah, qof kastana jidkuu leeyahay baan u sheegaa. Anigu waxaan ahay nin yaqaana Soomaalida, la soo shaqeeyey xataa dowladda Soomaaliya, Allah raxma Cali Khaliif Galaydh markuu ra'iisul wasaare ahaa, anu waa la soo shaqeeyey, waxaan ahaa ciidan Muqdisho. Kadibna waxaan hargay maxkamadihii la dagaalanka xabashida u tagay dalka Eritrea. Waan ogahay Jabuuti iyo wax ka dhexeeya Eritrea dagaalada. Markaynu usoo noqono arrimaha guud, markaynu kasoo tagno arrimaha siyaasadaha, arrimaha reeraha markaynu noqono, markii laga hadlayo, horta anu ninkayga aad arkaysaan, dad badan baa maskaxdayda ku shaqeeya. Arrinkan hadda meeshan yaalle laga doodayo, horta qof Isaaqa kama hadli karo, taas aniga amarkeeda bixinaya. Qof Isaaqa inuu arrinta selaqa inuu arrinta selaqa inuu arrinta sel deegaanadan waxa ka jira labada reer.
Ciise dhulkiisa asagaa
Labada reer, Axmedow, soo systemkani uma dhexeeyo, muxuu kala xigsanaya?
maasto ha inaa dhulka. Okay, arrinka horta aanu eegno. Nimankan arrinka meesha ka jira maxay Ciise inay maaragtay la loolabaan ama iska celiyaan, laakiin waxay u marayaan Somaliland. Hadeeg Somaliland bay u marayaan. Somaliland gurigeeda yaa ka xiga ninka Ciise Somaliland ma laha. Qaar Isaaq waxaan arkay meelaha yaryar oo calanka Somaliland baa la gubay leh. Calanka Somaliland haddii xariir lagu gubay, haddii looyacda lagu gubo, dadkii lahaa un baa gubay, adu ma lihid. Waa haddii qarnimo la doonayo. Haddii la doonayo reerna, labadaa reer, markii annagu aanu ka hadlayno sida sharciga ah, markaan ku hadlayno sharciga Somaliland iyo guud iyo kan Soomaaliya haddaynu ka hadlayno, labada reer gobolka way wada degi jireen, way wada degaan. Ciise Lughayo iyo Saylac baa lagu yaqaanay, Boorame Baki baa lagu yaqaanay. Anu nin dira baan ahay, nin mas-uulka baan ahay dowladda Soomaaliya, iska daa Somaliland, tan Xamar sidii wax loo qaybiya nin ka qaybiya baan ahay, nin biyo maala baan ahay oo Xamar fadhiya. Xildhibaanada labada reer ku matala Soomaaliya, reerkan Gadabiirsuu 9 bay leeyihiin, Ciisena 8 buu leeyahay. Waxayna ku qaateen laba reer oo siman kale oo haddana kale leh laba degmo, laba degmo oo afarta degmo gobolka Awdal ayay kuwa qaataan. Hadduu jiro Ciise dega gobolka Maroodi Axmed Hargeysa, ha lay sheego, ma jiraan le anugu. Ciise dega gobolka Waqooyi Galbeed ma Hargeysa haddaan lay sheego, ma jiraan idin leeyahay. Adag gardarrada la rabaa moogdi lama rabo, gardarro loo baahna. Hadduu jiro Ciise dega gobolka Togdheer, ma jiraa idin leeyahay. Macnaha anagu waxa ugu jiraa iyo ma jiro wixii saxa waanu sheegay. Cidna weji kagama lihin cidna maartay. Dadda waxay iisoo qoraan: Ciise ma lacag ku siiyey, ma waxaa lagu ballan qaaday, ma baasaboor? Anu baasaboor waan leeyahay, baasaboor Soomaali baan leeyahay. Markii laga taga kan shisheeyaha, baasaboor Soomaaliya, nin Soomaali oo reer Soomaaliya baan ahay. Baasaboorka dalkaygaan ayaan haystaa, weligay haysan jiray. Marka uma baahni baasaboor dowlada aanu darisnahay, uma baahni. Marka muhiimaddu taa weeye, inaad fahantaan wey. Okay, hadday noqoto arrintan sel gar Ilaahay bay taqaanaa nimankaa Ciise. Waxaan leeyahay ama jidka ama waxaan ku leeyahay baddaba ku soo furo oo meeshiina idinkaa leh, meeshiina idinkaa iska saa doontaan yeela Ciisow, ama jid xidha, ama haddaad doontaan xataa badda soo jeexa. Badda intaad soo jeexdaan Xariirad keena. Eeg, dadku meeshay leeyihin ayagaa iska leh. In laakiin lagu dhuunto Somaliland baa kan iyo Somaliland baa kan, khalad khalad baan u arkaa. Shalay nimanka Isaaq ayaan tol ahaan horta Dir markaanu nahay, dadka inay isbartaan baa wanaagsan. Anu markaa nin biyo maal ahay dhalasho ahaan, nimankaa reesha Isaaq baan Dir oo dhan iskaga xignaa. Dirka kale Isaaq baa nooga sokeeya, annagu koonfurta Soomaaliya degan. Haddana weligay kuma ka raacin gardarro. Shalay markii Laascaanood laga dagaalamayay, intuu dagaalka dhicin ka hor, aflagaada ayaa u horreysay. Aflagaadana awood kuma noqoto. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed degan Soomaaliya ayaga ayaa wada leh. Anigaa idin leh, maanta waxaa madaxweyne ka Laascaanood ninka yidhahdeen Cabdiqaadir Xaajiga Xaaji Firdhiya maanta madaxweyne ka ah meesha yidhahdeen Laascaanood. Berri hadduu madaxweynaha Somaliland noqdo, anigu waan soo dhaweynaya. Daraad ba wallahi Roomu noogu yimaadeen kuwiinay sheekan ku sheegay. Annagoo Rooma joogno, weliba safaaradda Soomaalida joogno, annagoo dhalinyaro badan ayaa waxaa yimid Firdhiyaa yimid moog.
Axmedow,
Markaasaa gruub markaa Isaaqahoon u sheekeynayay.
hawaagu Talyaaniga booqan jiray.
Haa, wallahi waan joogay, wallahi wabillahi tallahi baan ku dhaar, waan joogay maalinta safaaraddan taagnaa.
Hay.
Markaasaa qaar Isaaq ah ayaa waxay dhahan: "Waar waa ka ninki, waar waa ka ninki dalka ayaa kala goynaya, dagaalamaya." Waxaan ku idhi madaxweynaha salaamaan ku idhi, madaxweynaha waa inaad salaamaan. Waar maxaan ku salaamaynaa? Waxaan ku idhi dad buu madaxweyne u yahay. Hadduu maanta Laascaanood madaxweyne ka yahay, berri wuxuu noqon karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muhiimaddu intaa wey. Qofku ma yahay muwaadin? Yes. Muhiimaddu waa intaa wey. Anu waxaan leeyahay nin arrinka nimanka Ciise iyo nimanka Gadabiirsi hab qabiil baanu u daynaynaa. Anu inta badan waxay moodayaan inaan qola u hiilinayo, laakiin waxaan leeyahay hab qabiil ha loo daayo Ciise dhulkiisa.
Axmedow, wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland baa wuxuu tegey Saylac, wuxuu yidhi mas-uuliyadda Saylac ma qaadi karno.
Haye.
That means mas-uul kama noqon karno. Haddaysan mas-uul ka noqon karin, dee dalka waa inay dal kale ku wareejiyaan. Hadday responsibility ka qaadi karin, dowladnimadu soo responsibility maaha.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegaya. Okay, anaa kuu sheegaya, tusaalaan ku siinaya. Markii la joogo tusaale ahaan Saylac, inaad barataan way juqraafigeeda. Waa anigoo idhaahdo Daarood Caluule ma dego. Caluule xaggee ku taallaa? Waa bariga gobolka ee Nugaal wey.
Waa xeeb badweynta Hindiya saaran tahay Caluula. Anoo idhahda Daarood ma dega Caluula.
Waa waali.
Hadeeg. Marka Ciise Saylac ma degana, ka soo tag Saylac, markaa soo aada lug hayo u jirto dhowr boqol oo kilomitir ayay nimankani joogaan. Caasha Cadii Ceelgaal bay joogaan, Banka Garyaad bay saaran yihiin. Saylac waxay ku jirtaa gudaha. Tusaale yar baan ku siinayaa, tusaalaan ku siinayaa inay wax fahmaan baa qurux badan. Dhalinyarada inta badan meesha ka dooda waxay yidhaahdaan magaalada Saylac dhismaheeda dad baa wada degan. Yes, ana hadda adin leeyahay, ani soo nin Biyamaala miihi. Magaalada Marka ee koonfurta Soomaaliya ugu dadka badan, magaalada dhismaheeda annaga ma welihinba, Biyamaal haddaan nahay ma lihin, laakiin waxay ku taallaa dhulkeennii. Talyaani baa yimid, kuwiina sheekada dhegeyso, aan wax ma qariyo. Talyaani baa yimid, waa la dhisay, Cadcad baa dhistay, Banaadiri baa dhistay, balaayaa dhisatay, Soomaali oo dhan baa magaalada dhisatay. Magaaladii markay dagaaladii dhaceenna, dee dagaalla soke ayaa dhacay. Yaa u hadhaya magaalada Marka? Dadkii lahaa baa u hadhaya. Waa tan maanta Biyamaal magaalada Marka looga tegay, annagoo dhismaha ku yaalla 90%, wallaahi 90% anaga mali. Waxa baqiya meesha ku yaalla jib ah, taana dhulka annaga ku taalo. Marka Saylacna waa la mid wey. Haddii magaalada Saylac maanta dadka ku nool la geeyo, haddaad ka dhisato 5,000 oo guri oo 5,000 oo 100,000 oo population lagu geeyo, maaha inaad magaalada leeda maaha. Magaaladu waxaa leh ninka iridaheeda laga soo gala fadhiya. Marka waxaan leeyahay beesha Ciise tol reernimo isku difaaci maadeer, reernimo iska daya calanka Somaliland iyo waxaas. Hadday Somaliland idinka qabataan iska celiya, hadday nimankan tolkii idinka qabatana, anoo idin odhanaya hadilna waa tolkiina u naseexaya, iska celiya adin leeyahay. Khayr baan kuu rajeyna adeer.
Ah, thank you Axmed, waa mahadsan tahay.
Waan soo noqday.
Sida libax.
Niyo how horta erey kan boon ka yar daba tegaya inaan kano dee erey iga soo galay, ereyna waa taa Saylac laysku hayo. Horta dee Saylac waxaanu leenahay, anuu horta nin Isaaqaan ahay kolley intaanay garan isku sheego in horta Saylac dee xukuumad baa udhaxaysa. Xukuumaddaasina waxaanu leenahay labada reer ee meesha wada dega, in labada deegaanka ku wada ah, cadaaladda ha ka tegina, waa inaad magaranaysaa udhaxaysa. Qodob baan ka yar daba tegaya iyo ninkan noo faanaya ee kule Isnam iyo Isaaq baan laayay iyo waa caankana marna Dir sheeganaya. Horta Soomaali waxay ku mahmaahday riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahayeen. War adoo dhulkaaga qaawan yahay oo dagaalo ka socdaan oo adduunka lagaaga yaqaano failed state, horta inaad tidhaahdo niman 34 sano ka hor intay meel istaageen idhi waar wax iyagu intay doontaba ha noo geysee ama adduunku hana aqoonsa ama yaanoona aqoonsane, nabad baanu ku dabaalaynaa iyo ciddii nala deegaanka noo dhowna waanu soo dhaweynaynaa, ciddii naga aragti duwanna waanu soo dhaweynaynaa. Horta inaad tidhaahdo waan ka adkaan jiray iyo waa caynkan iyo waxaan u arkaa untay propagandihii magaranaysaay Soomaalidu ay isku sheegi jirtayo. Tusaale ahaan nin ilaaba halkaas soo marayo markaa lagu odhan karaa de ninkaasi maba ilaaba. Waa waxyaabaha Soomaalida iyagoo caddaan oo runtii arkaya horta uga beerayaan nimankaas Samaroon iyo Ciise. Labada ninba waa laba ninoo Somalilandera. Inkastoona anigu aanan jeclayn de inna labada reer midna lagu xadgudbo, waanu aaminsanahay labada reerba inay wada degan yihiin, deegaankana ay wada leeyihiin. Samaroonna uu degan yahay, Ciisena degan yahay, sida xildhibaanadooda ka muuqata. Iminka Saylac oo kale dee 11 xildhibaan bay leedahay, inkastoo Ciise ku yar badan yaho toddoba haysto iyo maayarkii, nimanka Samaroonna afar haystaan, haddana deegaankii waa la wada degan yahay. Soomaalidan kale waxaan haddaba u sheegayaa, ama Dir ha noqdo ama Soomaalida kale ha noqoto, warniyahow Somaliland dadkii wada lahaabaa isku haystaa, ama Samaroon ha noqoto ama Ciise ha noqoto ama Isaaq ha noqoto ama Hartiyo Dhulbahantiyo Warsangeli ha noqoto. War bal Soomaalidan kale een dhulna hayn deegaanna hayn 4.5 kay samaysteen ku fashilmay ee weli alaankaa aaminsan dhul dowlad leh oo calan leh oo adduunka iminka indhaha u soo qaaday.
Dowlad dowlad la'a maxaa tiri? Dowlad la'a, dowladdu waa dowladee?
Haye, muurka yargal walaal, muurka yargal.
Hay, dowladda noo sheeg. Waa dowlad ayaa
Dee dowladdu
Ciise, ogaada, ogaada.
wani haye niso nin horta Ciisena Ciise
joog bal. Dowladdu waa dowlad ayaa de noo sheeg. Waa dowlad ayaa, waa dowlad qolama ah.
waan kuu soo wadnaa inaad ereg joog.
Waa qarankii weeyaan, qarankii weeyaan, muurka gal.
Waa qarankii qarankii barida weynaaye.
Annagu maa naqaanaa, annagu biyomaalkaa baa naqaanaa ee Soomaaliya ee kan maa naqaanaaba.
Dee walaal doorad waaye muurka yargal 770.
War Soomaaliya muurka galda lala iga qosliyay biyo maalkaa naqaana.
Horta in adeer dadka runta way yar dhibtaa moogtay. In adeer horta Ciisow iminka runta idiin sheegna, haddaad Soomaali jeceshihiin bal intaad Jabuuti ka tanaasushaan oo Soomaali isku keentaan, calanka Soomaaliya ka taaga, kama taagi karaysaan. Afkana waa ka sheegataan, qalbigana Soomaali baa ka necebtiin. Iyo runtaa fiican.
Soonaga sidaa u lulla, soonaga sidaa u lulla, baabuurta baabuur xumbiliga saa uga dulusha meel walba ka lusha.
Waandhiyahow maalintii maxaa la yidhi meyd waaye muurka gal meyd maxaa u dambeeya kaala sii sida.
Soomaaliya ninka muurka gal hadalkaa soo kufiya.
Aan soo kufinayna adeer moo dheeranay. So waxaa idhi mid maxuu dambiye kaa la sii sidaa. War maalin dhawid dhalinyar Soomaali iyo tiktokaraa la yidhi Jabuuti waxbay ku qabanayaan, hees bay qaadeen. Wallaahi bilaahi odayaashii iyo dhalinyartii Ciise afkii wada taagayeen, xitaa maba eegeen ba halka dambe. Nimankiisa annaga Soomaali jecel markaa. Aniga how runtaan isku sheegno, Somalilandna wax uga baqaysaan Ciiso runtan idiin sheegayay. Intii hore waan idiin hiilinay, laakiin maadaama imika baashii Somalilandoo horta Isaaq ta Somaliland qayb ka mida weeyaan, xukunka ha hayaan, laakiin runtaan idiin sheegaya. War niyahow Isaaq haddaa u baahan tihiin, dee Isaaq sida reeraha kale Somaliland degaan bay degiin, deegaanna way leeyihiin, laakiin dowladnimada ninkaa haya iyo dee dadkaas haya waxay kala mutaan bay leeyihiin. Ama dowladda ha laga adkaado ama dee dadkaa kale ha laga adkaado, laakiin aragtida Isaaq aad ugu soo minguuraysaan, aad Isaaq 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 leedihiin. War niyahow Isaaq marka la eego horta Soomaalina kama maaranto, Afrikana kama maaranto, Somalilandna kama maaranto. Caddaynteedana waan ku siinayaayo iminka nimankaa dirta ah ee dir sheegta ee Soomaaliya jooga, marka la yidhaahdo 4.5 ba wax lagu qaadanayaa, Isaaqoo Soomaaliya deganin bay 30 xildhibaan siiyeen, iyaguna min 7 iyo 6 bay haystaan. Hadda waa Soomaalidu igu faanu leeyahay, caalam baan u leeyahay, in ciidan baan u haystaa, waan u soo dagaalamay, xiniyaan u riday. Waxaan anigu annagoon hadda u baahnayn oo halkaa le nimankaasi waa calooshooda oo shaqaystayaal ayaa 30 xildhibaan siinaysaa. Haye, anigana taydanaan dhistay aan yabyabtay.
Mar dhegeyso. Waxaa tiri buugga maxaa loogu qori waayey Somaliland baa tirahday. Buugga Somaliland see loogu qoray?
Haye, bal waan kaaga baxayaa 7 second oo joogo.
Buugga Somaliland ma naqaan anagu. Soomaaliya ku qoranay.
Intaasa kugu soo gabagabeynaya.
Balukaadi Soomaaliya ku qoranay. Hadalkaaga waa dheereysee. Nimankan haddaad rabto dhegeyso waryaa.
Haye walaa muurka yar gal waaye.
Nimankan haddaad rabto soo raac. Kowdhe anagu Somaliland iyo waxaa ma naqaano, ma garan.
Waaye muurka yar gal.
Walaa.
Soomaaliya muurkana soo kufiye, soo kufiye.
Taan soo kufiye muurka galinaya. Eeg wixii xaqiiqda eeg, waxna waa dhabu way iman oo waa lagu kala bixi, waxna inaad ireen xaqiiqda laga tago in barba inagu social media ka doodina ma murmayno moogtay, xabad kuma hor fadhino, laakiin social media wixii ka jira inaan caddayntii runta sheegna doonina.
Nin baa jawaabaya soo yargaabi.
Warniho aan waxaan aaminsanahay nimankaa ma garanaysaayee Ciise iyo Soomaali way lunsan yihiin. Ciise wuxuu u lunsan yahay Soomaalidu jecel yahay 48 sano dowlad yahay oo la aqoonsan yahay. 48 sano muu idhaahdo war Soomaaliyey anna kaligii taliyaan ahay oo halkaasu nina haystaa, Soomaalidii kale midna lama aqoonsana, Soomaaliyadii kale way burbursantay, labana gumaystaa haystee, anaa waxaan samaynayaa inta iskugu kin yeedho ayaan gogol dhigayaa, anna Soomaaliyaan ku biirayaa, Soomaali weyn baynu noqonaynaa, calanka buluugaynu ka taagaynaa. Intaa maxaa ku dhawaaqi weyday? Kuma dhawaaqi karaysid, laakiin waxaa rabtaa inay Soomaaliya saa u burbursanaato, Somaliland la aqoonsan, labada kale Afrikaan iska haysto, idinkuna ninkaa gumaystida haysto, kolba carqaladda aad yargelisaan meesha aad ku istiraahdaan malaha maanta taas aqoonsi ku soo dhow. Midna Ciise waa idiin sheegay waxaad Somaliland uga baqaysaan, haddii maanta Somaliland la aqoonsado nin dambe oo keligii taliye ah idinma haysanayo. Intaas horta ka cadhoonaysaan, waayo waxay noqonaysaa mar Canfari qaadato, mar Isaaq qaato, mar Samaroon qaato iyo mar Ciise qaato. Siyaasaddu saasay noqonaysaa si looga loolamayo dhulka Soomaalida oo kale. Marka hadalkii waxaan ku soo gabagabeynayaa, Ciise runtaan idiin sheegayaye, haddii aad leedihiin haddaad leedihiin waanu diganaynaa.
Ya war bulka Somaliland ayaa yaqaano aqoonsanaya, ma Isaaqa aqoonsanaya mise Samaroon baa aqoonsanaya? Bal ii sheeg intaa.
Dameye adigaaba imika soodigan adigaagan la anu Somaliland baan joogaa, Saylac baan joogaa, soodigan leh adaaba afkaaga ka xaasana.
War anu Soomaaliyaan joogaa, Saylac baan joogaa, Soomaaliya qayb ka midaan joogaa oo Saylac la yidhaha baan joogaa. Somalilandtana aad daba wado maxay tahay?
Okay, soo ma joogtid? Bal maanta wayn kala garbaxaynaa.
Waxa geedi Somaliland
Ha waay masaajidka qiblateynka ku yaalla Saylac inta tagto, calanka buluugee Soomaaliya ama calanka Jabuuti adoo imika saa u haya iiga taag. Wallaahi bilaahi tallaahi soo maan dhaaran anoo anigaygaasa kula dagaalgelayo, xitaa calanka buluugga xitaa Hargeysa ka taagaya. Haddaad iminka tagta 100 qof bayna daawanaye calanka Jabuuti just no ha annagoo arkayna calanka buluugga yaa ka gubaysa da annagoo Isaaqaba waanu gubnaa, annagoo Isaaqaba calanka waa gubnaa.
maantagaa calankan aan gubaynay, calankan aan gubaynay waa calankii ayo. Ah,
Gubasho lagama hadlayo.
kani aan gubayay iyuu ahaa ee tawxiidka beenta ku qoran iyuu ahaa, muxuu ahaa? Halkeen ku gubayay? Samadaa ku gubayay.
Waa ka baxay UK, intaasa kaga baxay dadka kala siinaa.
Galmud Soomaaliya annaga kuu jawaabayna, runta kuu sheegayna, dhegeyso.
Waa bal joog, waa balukaadu kaadu. Waxaan ku yidhi waryaa annagu Isaaqna ma naqaano kowdhe.
Dhegeyso, markaad ka hadasha adaa ku horreeyena, dhegeyso.
Maya, ukaa Samaroona ninkaa Ciisu la hadlay, Ciisu
Waryaa
Isagaa ku horreeye walaal.
hadlay.
waardaanu ila hadlay ninkuma. Annagu Iidoorna ma naqaano, Samaroonna ma naqaano.
Haye, soo gaabi, waan ku sugaya, adkaysigaaga yeelan, waa kaa aamusiya.
Dhageyso warde, horta waxaad iga sugaysaa baa iska yar. Anigaan ahoo Ciisa la yidhahdaa, Ciise Waraabaa la yidhahdaa kowdhe, kolka dambena Ciise Madoobaa la yidhahdaa, ma garan? Waa mid baan nahay, Ciiso waa mid. Hadduu dee Iidoorku maamulo, annaka nama maamulo, ma garan? Waxa weeye meeshanaad ku doodaysidna annakaa iskale, cid kale oo ibni aadani male, Isaaq male, Oo annaka intuu noo yimaado nalama gortami karo dhulkan oo waxba nagama weydiin karo, adiguna waxba nama weydiin kartid. Kolkaa waxa weeyaan walaalkayow, bisha 12aad shanteeda weeyaan ballantu, magaran waa markaa une. Haddaad meel alle meel aad cidhib saarto haddii la waayi waayo, kaa iidoore baqbaqda haya ee Somaliland baa ka talisay uu leeyahay, wax Somaliland aanu ka garan mayno. Burciyo Berbere maaha meeshu, waa kow. Halkan Seylac Soomaaliya ayaa la yidhaha, ilaa lagu haya of Soomaaliya state baa la yidhaa. Halkan meel uu Isaaq leeyahay hadduu ka taliyo, maayarku Isaaq muxuu noqon waayey? Kolkaa waxa weeye, haddii aad dad sirteen, annaka dad nama siri kartaan, dad la sirama nihin, ma garan. Annaku hal oday oo quraata unbaan amar ka qaadanaa. Amarkaa berritoola soo baxay ee qura unbaan sugaynaa. Ee ha gariirina oo odayaashiinu Dirdhabe maxay ka soo dooneen? Hal su'aal baan weydiin: odayaasha Iidoor Diridhabe maxay ka soo dooneen? Iyo ilbaabada waa kii laga xidhay, iska noqday laga yidhi, waa kuwii iska noqday. Halkan Iidoor ka yimiday odayaasha Ciise qasab igula soo hadashiya, kulama hadlaynaa laga yidhi, waayo baabuur tikniki iyo hub bay wataan, annagoo hub labaanina hayso. Erey un baan sugaynaa, gala wax la yidhaha un baan sugaynaa. Waa sidii garaa Jaamac weyn, gala un baan sugaynaa. Gala haddii la yidhaahna, wallaahi been kuma sheegayo, Berbere kama sogoynaysid, been waa xaaraan. Ee waxa weeye ciddanaad wadato dowladdana waa dowlad qaran iyo waxaana noo wado annaka maa hadde Samaroonkaa un u sheeg kowdhe Dhulbaanta uu kaa wareego oo adeer calan buu samaystay. Annaku hortiibaan calanka lahayn, Dhulbaante mabaan aqoonba dee, isagaa inaga wuu baneeyey, annaku nimaan aqoonba ciidan aad leedihiin dhulkayga ma imanayn. Kolkaa waxa weeyaan walaalkayow, ictiraafkaad doonaysid dee intuu cirka ku jiro ku jiraa kowdhe. Meeshan dowlad maaha, waa dowlad buur fadhida. Buurtaa adiga iyo Samaroon buurtaa ku xidhnaada kowdhe. Annaku saaxiib haddaan doono Jabuuti baan geynaynaa, haddaan doonno waxaan geynaynaa Thailand baan geynaynaa, Jabaan baan ku darsanaynaa, Etoobiya ku darsanaynaa.
Okay,
Annaga ikhtiyaarkayga jirta Soomaalinimo, laakiin kama baxayno.
bas haddaba muudka yar gal, muudka yar gal haddaba.
Dhegayso waryaa Samaroon, Samaroon oo dhegayso, Soomaalinimo kama baxayno.
Dee muudka yar gal, maantoo laba hadlaysa dadku wala dhegeysta, dad badan baa meesha fadhiya, yar dhegeyso.
Adigu waxaad taagan tahay Soomaali ma iyo Somaliland baa la yidhaa.
Waar bal horta hay muudka yar gal bes haddaba muudkii yar gal.
Anu Somaliland lama idhaa dee. Warba galayna dee, sukaadi hadalka oo noo kaadi.
Soo kufida Soomaaliya waran cabar baa hadlaysa.
Hal daqiiqo bas ii suga.
Waan buurkaan gali, aan soo koobo. Waxa weeye annaga reernama maamulo de walaal, reernama maamulo, madaxa nagama haysto. Hadduu madaxa ka haysto, annaku waa noo bisha, waana muud baan galayaa.
Okay, waar maantoo leelani hay kaarufana. Horta ninkii halkaa joogaan aada ugu baahnaa. Waxa la yidhi riya iyo quriba qurbay qalloo cabido, riyaha qaawan ayaa idaha ku qosla. Horta nin halkaa ka degayo siyaasi baan ahay lahaay, waa nin meeluu jooga la israadinaya. Mar hadduu tegay sii daba socon maayo. Ninkan kale ee hoos fadhiya waxaan leeyahay, shalay markaan ku lahaa adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeede ka cooweysay isagoo adigii kibirka. Wallahi waar ani waxba Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaan ha igu xoqanin. Anigu Sayla cawnar baan ka ahay, anaa iskale. Waar haddaad isku eeg wax walba haddaad samayso, ka ku hor joogaa waa nin indha gudgududanoo reer Duduba iyo nin indha gudgududanoo Bahabar Celiya. Samaroonka kale halkaasay ku qaylayaanoo sharaabka iyo safaariyay dhex fadhiyaan. Intaasoo dhan isku soo wada duub. Waxaan ku leeyahay eeg, waxba ha odhan Saylac waa Soomaaliya iyo Saylac waa Ingiriiska iyo Saylac waa Somaliland, waxaa ha ku xoqan. Anu hal su'aala iga jawaab, Ciisow, hal su'aala iga jawaab. 12-ka bisha 12aad shanteeda haddaad xeer keeni weydo, shalay baad lahayd hadday saacad dhaafto 10-ka bisha 11aad waan ka guurayaa. Aad halkaa la soo wala joogteen ood qayliyseen, waxaad la timaadeen waxa dhacay problem, technical problem baa dhacay. Wixii iska daa, waxba eeg, waxba Isaaqna ha jiijiidan. Isaaq halkaasuu degan yahay, maamul baa meeshaa ka jira. Maamulka dadkaasi intii way ku heshiiyeen, halkaasay wada fadhiyaan, iyagaa ku raaliya. Halkaa iska dhig. Isaaq waxba ha jiijiidan. Isaaq, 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 maxaa Isaaq ka doonaysaa? Waa reer Dudub iyo Bahabar Celi baa ku hor joogee, labadaasaad u dhaafi lahayd ama xeelama ama farsamo keen baan ku yidhi. Labadii ma keenaysid. Waxaad leedahay Saylac baan joogaa, calan baan ka taag. Calan inaad ka taagto waxa ka horeysa Inaad taa dhul meeshii aad ku qaban lahayd xafladda meesha, waxaad leedahay waxaa imanaya UNESCO, waxaa imanaysa dowladda Soomaaliya, waxaa imanaysa Etoobiya, madax baa imanaysa aad leedahay. Waa si hadalka u dhigayso. Meeshii aad ku qaban lahayde Saylacayd inaad sii istaagtood, xaadhood, nistood, nidaamiso, ood xataa tilmaantood tiraa Saylacoo barya ama Saylacoo xaafad barwaaqaa ama xaafad Sacadiina ama Kooco, inaad mid sii sheegtay ahayde inaad halkan ka faanto. Ninkaa shaydaanka wata mudka yargal, inaad sii faantood reere eriyato ood Isaaq iyo waxaa nimanka halkaa jooga ee Ciriya halkaa say Hargeysa fadhiya doonata maahan. Waxaan ku uri, inkastoo nin halkaa ka degay aada ugu baahnaa guraan gurufgaarufka yaryarka dirta ku macaasha ee aanan iskood isku buuxinayn, waxaan ku leeyahay Ciisow, kugu tiigaali maayo oo ku daba roori maayo kuna heryan maayo. Waxa la yidhi bal aduna yeeraamina, nin baa kuu fadhiye, maad ku kalsoonay ninkan. Waxaan ku leeyahay waar inaadeer waxba laguma tiigaalo. Wakaa waxaa la yidhi hadduu ruux kuu darnaa jiray wakaa sii dayay, wakaa odaygii sii dabayshaday. Odayaashii Hargeysa joogay ee shadada boorsadaa la siiyey, xataa Binu Axmedka waad ilowdaan, Binu Axmedke waad fiicantihiina, Binu Axmedka waad ilaalisaane, waxbaad yar ilowdaane lalahaay halkaa looga mahmaayay nimanka qariyey ee maanta.